Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo u qaabilsan qaxoontiga ee loo yaqaano UNHCR oo kaashanaysa hay-adda NDRA, hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa maanta isku keentay dadka naafada ah ee barakacayaasha iyo qaxoontiga isugu jira ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ujeeddada layskugu keenay ay ahayd inay ogaadaan adeegyada hay-adda UNHCR ay bixiso, in wacyigelin la siiyo iyo in sidoo kale iyaga laftoodu isdhexgal ay sameeyaan ay isku baraarujinayaan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadashay, faahfaahinna ka bixisay kulankan iyo waxa uu daranaa Khadra Cumar Cali oo ka tirsan hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga UNHCR, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sidan.
Maantay bishu tahay 27 bisha Novembar, hay-adda UNHCR iyo Qaramada Midoobay, hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay iyo hay-adda NDRA iyo dad hay-adahay wada shaqaynta leeyihin waxay isu keeneen dad dhinaca naafadaa ka mid a. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkaa naafadan isu keenay siday noo soo ajiibeen. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin. Ujeeddada aan isugu keennay maanta waxa weeyaan, dadkan la isu keenay horta waa dad qaxoontiya, dadka barakacayaasha Somaliland ku nool iyo dadka caadiga ee iyaguna ku nool waddanka Somaliland, laakiin ah dad naafo ah, naafooyin kala duwan dhinacay doontaba ha noqoto, rag iyo dumar. Muhiimaddan isugu keennayna waxa weeyaan dadkaa naafada ah inaanay noqon dad la ilaaway, ogaadaan adeegyada UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeya halkay ka heli karaan, wacyigelin la siiyo, iyaga laftarkooda isdhexgal ay sameeyaan, dad aanay noqon dad la ilaaway. Run ahaantii waxa weeyaan codkiina in la maqlaa waa noo muhiim annaga, codka dadka naafada in la maqlaa ciddayn doontaba ha noqotee, annagoo ahmiyadda siinana barakacayaasha qaxoontigu ay ka mid yihiin, aad bay muhiim nuugu tahay. Waxa weeyaan dadkaasi inay dadka dhex galaan, codkooda la maqlo, service-yada ama adeegyada ay bixiyaan UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeyaana inay ogaadaan. Sidoo kale dadkaasi inay sameeyaan activity-yo iyaga laftarkooda ay isku fahmi karayaan, siday doonaan ha u ciyaaraan, xitaa inay ciyaari karaan aan u sheegno caalamka. Waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin guddida nala shaqaynaysa, hay-adaha nala shaqaynaya iyo dadka aan soo casuunay sida sharafta le ay nooga soo ajiibeen. Wakhtigaa yareen haysano waxaan doonaynaa inaan idin maqallo baahiyihiina kala duduwan, idinku ay isbarataan, maxay haytay, isdhex gashaan, aad heshaanna cilmi ku saabsan adeegyada kala duwan ee UNHCR bixinaysa iyo dadka la shaqeeya. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddiyada dadka naafada ah ee maanta kulankaasi ka soo qayb galay ee isugu yimi.
مهندس حسن الزين، سكرتير عام لجنة اللاجئين العرب مينا. نحن اليوم في نشاط زي ما الناس شايفة، نشاط كبير يهم ذوي الاحتياجات الخاصة، وهي شريحة مهمة جدا في المجتمع تستحق كل الاهتمام وتستحق كل التقدير. هذا العمل الطيب هو شراكة بين لجنة اللاجئين العرب مينا ولجنة اللاجئين الإثيوبيين هيكا ومنظمة UNHCR أو منظمة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين. اليوم نهتم بهذه الشريحة ونلتقي بها، نعرف احتياجاتها، وهي شريحة مهمة جدا في المجتمع. نقدم لهم يعني بعض الأمور الترفيهية وبعض الخدمات ونوعيهم بالنسبة لحقوقهم، وهي شريحة مهمة زي ما ذكرت، لابد أن تندمج في المجتمع، ونسعى لأنها هي تندمج في مجتمعاتها وما تنعزل. وهذه واحدة من أهم الأسس وأهم الأمور التي تهتم بها منظمة اللاجئين، ونحن كشركاء ننسق معهم في هذا الدور المهم من أجل هذه الشريحة المهمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم ورحمة الله وبركاته። ስሜ ኤልያስ ብርሃኑ ታደሰ እባላለሁ። ከስሜ በኋላ እኔ ከሄካ የመጣው ኮሚቴ ነኝ፣ ወይ ሀበሻ ከኢትዮጵያኖች ኮሚቴ። እና መጀመሪያ ማመሰገን የምፈልገው የሶማሌላንድ መንግስት፣ ቀጥሎ UNHCR እና ከነሱ አባላቶች የመጡት፣ እኔም ከUNHCR ምሰራ አባል ነኝ ኮሚቴ፣ እና እነሱም መጀመሪያ ማመስገን እወዳለሁ። ከዛ በኋላ ዛሬ የተጠሩት ከ difference culture ኦች፣ ከኢትዮጵያዊኖች፣ ከኤርትራዎች፣ ከሁሉም ኢትዮጵያዊኖች፣ አረቦች እናም ሶማሌዎች አካል ጉዳተኞች ውስጣቸው ልምምድ እንዲኖር፣ በቀጣይ ደግሞ እርዳታ ምናምን ነገር ካስፈለጋቸው።
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.